Waxaa weli dalka ka taagan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo salka ku haya dilkii la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dilkeeda oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda NISA, iyo sidoo kale xilqaadistii ama shaqo joojintii ra-iisul wasaare Roble uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 24-kii saac ee lasoo dhaafa ayaa waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan oo intooda u badan ah war-saxaafadeedya kasoo kala baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana intooda badan ay soo baxeen xalay kadib markii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal lagu daabacay barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu shaaciyey inuu aqbalay shaqo joojintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin lagu sameeyey, ha yeeshe uu magacaabay la taliyaha dhanka amniga qaranka, sidoo kalena uu magacaabay kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, una magacaabay Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana jirtay in jawaab deg deg ah oo arrintaas ka bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, inkastoo aqbalay shaqo ama uu sheegay in markaasi uu soo dhaweynayo shaqo joojinta uu aqbalay Fahad Yaasiin agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana waxa uu sheegay in tallaabada kale oo magacaabista oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo howlaha socda ee doorashooyinka, sidoo kalena lagu xaqaldaacinayo cadaaladda u raadinayo kiiska waa Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu saameeyey khilaaf ku dhexeeya hogaanka sare ee dalka, waxaana xalay jirtay in war-saxaafadeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya ee markii hore lagu baahiyey warbaahinta dowladda sida wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA, TV-ga dowladda, TV-ga qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho gabi ahaanba laga tiray, ha yeeshee lagu soo koobay Villa Soomaaliya keliya. Waxaana jirtay in intaas kadib ra-iisul wasaaraha warbixintii kasoo baxday ee jawaabtu ahaa Villa Soomaaliya lagu daabacay warbaahinta dowladda ee kala ah TV qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo SONA. Waxaana sidoo kale goobaha uu saameeyey kamid ah xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Habar Khadiijo, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu doonayay in maanta uu geeyo agaasimaha kumeel gaarka oo hore u magacaabay Bashiir Goobe, halkaas uu ku sugan yahay taliyaha Yaasiin Farey oo xalay Farmaajo u magacaabay inuu noqdo agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA. Waxaana la sheegay dhaqdhaqaaqa ciidan uu ka jiro xarunta NISA, iyadoona lagu arkayay banaanka ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo amniga si weyn u xaqiijinayo. Waxaana dadka ka agdhow aagga xarunta nabad sugidda ay sheegaya inuu jiro dhaqaaqa ciidan kaasoo markaasi xaalad dagaal isku bedeli karaa.